Raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Waxayna la wadaagaynaa war deg deg ah oo naga soo gaarayo Ceel Baraf. Waxaa la sheegayaa dowladda Soomaaliya oo maanta qaaday tallaabo culus oo la xiriirta askartii lagu laayay deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa u soo xirxirtay odayaal iyo guddoomiyihii Ceel Baraf iyo haweeney ka mid ah dadka deegaankaasi degan. Eedeysanayaasha ayaa iyaga oo gacmaha ka xirxiran diyaarad laga soo saaray deegaanka Ceel Baraf, waxaana laga soo dejiyey gegada Aadan Cabdulle Cusmaan. Odayaasha la soo xiray ayaa ah odayaashii matalayay eedeysanayaashii ka dambeeyey falkaasi oo goobta ka baxsaday, balse weli baadigoob loogu jiro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay baadigoobayaan. Sidoo kale guddoomiyaha oo xilka laga qaaday saake ayaa loo haystaa tuhun dhacdadii ka dhacday Shabeellada Dhexe, waxaana ku socdo baaris, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle oo shaqada ka fariisiyey guddoomiyihii Ceelbaraf. Qof haddii laga shakiyo shaqada dowladda ma sii wadi karo. Guddoomiyaha Ceelbaraf dilkii askarta ayaa looga shakiyey, ilaa baaris amni oo marayo shaqada waa laga joojiyey, ayuu yiri wasiir Cabdi Daahir Guure Korore. Wararka ayaa sheegaya in maxkamadda ciidamada ay geli doonto kiiskani oo dhaliyey xasaasiyad weyn, maadaama lagu laayay askar Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin. Askarta la dilay waxa ay gaarayaan 7 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ka fasax qaatay saldhiggii ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadley. Maleeshiyaad hubaysan oo jidka u galay ayaa ciidankaasi ku laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad ka tirsan Ceelbaraf ayaa la warramay telefishinka Bidhaan TV ayaa u sheegay in maleeshiyaadka qabtay askarta indhaha ka xireen oo muuqaal ka duubeen, kadibna dileen. Askarta ayaa taliska ay ka tirsanaayeen looga soo reebay qoryihii, maadaama ay fasax ka soo qaateen reerahoodii ay u socdeen. Halkaasi waxaa laga soo xirxiray odayaal, dhallinyaro iyo haween, waxaana laga soo dejiyey gegada Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxa ayna mari doonaan baaritaano ay mari doonto dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lasoo istaaji doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sido. Taliyaha NISA ayaa u ballanqaaday beelweynta Xawaadle inay isdejiyaan, falkaana asaga uu soo gebagabayn doono. Waxa ayna qaateen amarkii, waxayna ku laabteen deegaanadii ay ka soo baxeen 200 ee askari. Bal daawada dhegayste, askar aanan waxba gelin in la qabto, muuqaal laga duubo oo la dilo ayay maraysaa Soomaaliya waqti xaadirkaani. Bal qaybta hoose faalada nagula wadaag, falkaasi muxuu adiga kula muuqdaa?